Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo awood ku qaadaysa isbaarooyinka yaalla gobolka Hiiraan, iyadoo dagaal culus uu duleedka Beledweyne ku dhex maray ciidanka NISA iyo maleeshiyaad isbaara dhigtay. Waa kan dagaalkooda, ila daawo. Faahfaahin ku saabsan dagaalka culus ee dhexmaray maleeshiyaadkaasi iyo ciidanka nabad sugidda iyo howlgallada oo si dardar leh ku socda ayaan macluumaadkaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay inay ku dhimanayaan guriga hooyooyinka. Dacwo ayay ka gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogahaasi macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna: dagaal culus ayaa Beledweyne duleedkeeda ku dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaada iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaada oo isbaaro dhigtay gobolkaasi. Khasaaro culus ayaa ka dhashay, nolosha ayaana lagu qabtay xubno badan. Ila daawo warbixintan. Jimco wanaagsan daawadayaal. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalo lagu baabi'inayo ama lagu qaadayo dhammaan isbaarooyinka yaalla gobolkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya maalmo ka hor si rasmi ah loogu wareejiyey amniga guud ee gobolkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa in ka badan 15 jidgooyo ama isbaaro oo ciidanka dowladda ay burburiyeen. Ku dhowaad 10 qofna gacanta ayaa lagu dhigay, halka qaarkoodna lagu raadjoogo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda howlgalo ka dhan ah isbaarooyinka, kadib markii si rasmi ah dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey amniga guud ee gobolkaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, Cusmaan Cabdi Waasuge, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay kooxo hubaysan oo jidgooyooyin dhigtay inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ku hanjabay taliyaha in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay cagta marin doonaan goob walba oo lagu sheego ama la dhigto isbaaro dadka lagu dhibaateeyo, maadaama isbaarooyinkaasi ay dadka reer Hiiraan ka dhaxleen dhibaato amni iyo mid dhaqaale. Waana tan hadda keentay in dowladdu amniga guud ee gobolkaasi ay la wareegto, dhammaan isbaarooyinka maleeshiyaadka ay dhigteenna cagta la mariyo ama la baabi'iyo, kuwii madax adeegana lala dagaalamo oo nolosha lagu qabto. Ilaa iyo hadda waxaa la qaaday in ka badan 15 jidgooyo ama isbaaro, ku dhowaad 10 qofna nolosha ayaa lagu hayaa oo ciidamada nabad sugidda ayaa soo xiray, kuwaasi oo isbaarooyin ay u yaaleen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka nabad sugidda ayaana gacanta ku haya hadda xubnahaasi, kuwo kalena waa lagu raadjoogaa, iyada oo sidoo kale dab la qabasiiyey buushashkii iyo goobihii ay maleeshiyaadkan isbaarada dhigteen. Ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa maalmo ka hor waxay cabasho u gudbiyeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana ay u sheegeen in ay caqabad ku yihiin isbaarooyinkaasi dadka reer Hiiraan, ayna doonayaan in dowladdu dhibaatooyinkooda ay u sheegtaan waxna lagala qabto. Waana tan hadda keentay in dowladdu ay dhinacaasi u bareerto ama ay aado, culeyska reer Hiiraan haystana laga dulqaado. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in marka isbaarooyinkaasi la nadiifiyo oo la qaado, amnigii Hiiraan oo dhanna la sugo, waxa uu qorshuu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago halkaasi si uu u dhegeysto tabashooyinka kale ee dadka reer Hiiraan. Hase ahaatee, wafdigii maalmo ka hor halkaasi tegey ee gobolkaasi u dhashay waxay dadka deegaanka u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu u imaanayo, isla markaana inta ka horeysa laga rabo inay amniga dowladda ku wareejiyaan, isbaarooyinkana la nadiifiyo. Hadda howlgalladaasi ayaa socda, marka laga dhammaadana qorshuu wuxuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi tago. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu isbaarooyinka badan marka la eego gobollada dalka. Hadda se dowladda ayaa rabta in wax isbaara ah aan lagu arkin gobolkaasi iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba daawade, sidee u aragtaa howlgalkan isbaarooyinka lagula dagaalamayo ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo ciidanka nabad sugiddana ay weli howlgalkaasi wadaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay daawadayaal. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay Dacwo ka gudbiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna sheegeen in dowladdu hadda ay rabto inay awood ku qaadato guriga hooyooyinka oo ay haweenku iyagu leeyihiin. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Gabale ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u dhimanayaan difaaca guriga hooyooyinka. Waa tan iyada oo warbaahinta la hadashay.
Maadaama ra-iisul wasaaruhu uu marna qoraal soo qoray, marna af buuxa ku yidhi ka huleela guriga, haddii kale awood baan isticmaalaynaa, waxaan rabnaa inaan u sheegno ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed in aan gudbinay dacwo oo gacal dacwadeed laga furay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sababta aan u dacwoonnana waxa ay tahay inaan difaacno mulkiyadda haweenka Soomaaliyeed, xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntaani waxay ku tahay dadka qaarkood sheeko iyo maqal, qaarkood waa ka qayb galeen oo markhaati ayay ka yihiin, qaarkoodna waxay ugu soo hiranayaan inay tahay dhaxalkii ayeeyadood. Dhammaanteen gabdhaha Soomaaliyeed ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ku kulansan tahay waxay meel uga soo wada jeedaan difaaca iyo ilaalinta xaruntooda. Guriga hooyooyinka waa guri taariikhi ah, waa guri ka dhashay halganka haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu daris la yahay taallada Xaawataako, wuxuu ku yaallaa bugco taariikhi ah oo ah meelihii dalka lagala dagaalamay gumaysiga oo xurriyadda dalka laga dhaliyey oo calanka laga taagay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baal dahaba kaga jira taariikhda ummadda Soomaaliyeed, lana og yahay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sabatabixiyaasha qaranka ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku tiirsan yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxay maanta u caddaynayaan shacbiga Soomaaliyeed, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dowladda, madaxweynaha, dhammaan dibadda iyo gudaha, qof kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo, in ay ka soo horkajeedaan boobka iyo dhaxal wareejinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, inay ka soo horkajeedaan in la sheegto guriga hooyooyinka oo la yidhaahdo waan dhiibay, waan wareejiyey, qofkaasaan ku qoray, wasaaraddaasaan siiyey. Meesha tan waxaa yaalla hanti maguurto ah oo ay mas-uul ka yihiin Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo uu leeyahay ururka haweenka, ayna ku howlgalaan gabdhaha Soomaaliyeed kuna soo hirtaan gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan aaminsannahay inay noo aqoonsan tahay mulkiyaddeenna, sida ay ka dhawaajiyeen rag badan oo mas-uuliyiin ah iyo waxgaradka Soomaaliyeed, culimaa-udiinka. Maanta muran kama taagna guriga hooyooyinka. Hadda ma bilaaban in haweenku ku howlgalaan gurigan, waxay bilaabatay markii madaxweynuhu nagu soo wareejiyey furaha, isaga oo aqoonsaday in guriga ururka haweenka iyo ururka haweenku ay isleeyihiin. Annagoo uga mahad celinayna tallaabada madaxweynuhu uu qaaday, ayaan waxaan ku shaqaynaynay laga bilaabo markii uu madaxweynuhu kalkii hore nagu soo wareejiyey mas-uuliyadda ilaa maanta waxaan ku shaqaynaynay xarunta. Xaruntaani waxaa nagula shaqeeya oo aan ku soo dhoweynay dowladda laftigeeda hay-ado ka tirsan, qaar badanna way naga aflaxeen oo waxay samaysteen meelo kale, qaarna weli way nala joogaan, xafiisyada qaarna waa noo ijaaran yihiin oo waxaan ka samaynaa dhaqaale loogu talagalay in guriga lagu wanaajiyo, nalkiisa iyo qarashkiisa iyo nadaafaddiisa looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa markaa Soomaaliya maanta, hooyo Soomaaliyeed waxay soo martay dhibaato. 33 sano ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku jireen dagaal sokeeye, barakac iyo dhibaatooyin badan oo qaxootinimadu ay ka mid tahay. Gurigan waxaa ilaashada dibadda iyo gudaha gabdhaha Soomaaliyeed Ee ka kooban shanta qaybood oo Soomaaliya ay ka kooban tahay. Gurigan waxaa loogu shaqeeyaa danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha haweenka Soomaaliyeed. Waxaa nagu kalifay annagoo dhibaato badan soo marnay, annagoo oo og Soomaaliya kaalinta aan uga jirno, annagoo og dhibaatada iyo rafaadka aan ku shaqaynayno, annagoo og in aan dalkeenna iyo dadku naga maarmi karin, ayaa waxaan la kulannay handadaad iyo waxaan la kulannay in ra-iisul wasaaraha ay naga soo gaarto waxyaalo aynan ka malaysanayn. Mar warqad wiifta ah noo soo qoro iyo mar uu yidhaahdo ha ka baxaan guriga gabdhuhu, yaanan intaan askar u soo diri lahayn oo lagu jiidjiidi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan joognaa guriga, waayo guriga waa leenahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: geelow, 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 ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhacay. Annagu waxaan ugu dhiidhinaynaa guriga inaan leenahay, waxaan ugu dhiidhinaynaa inaan dhisannay, waxaan ugu dhiidhinaynaa inaan ilaashanno oo uu yahay hantida haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka. Sidaa awgeed gabdhaheenna maanta meeshan ku samaynaya ee shirkan jaraa'id oo ku bandhigaya dacwada, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay difaacaan guriga hooyooyinka. War diyaar, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaan daafacanno, inaan ka dhacsanno, inaan ilaashanno, inaan boobka u diidno, inaan dhaxal wareejinta ka dagaalanno? Aad baa umahadsantihiin. Hadday runtii intaa istaaga. Diyaar ma u nahay difaaca guriga? Diyaar ma u nahay?
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.